الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allena subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigayga kusugo kelimadda xaqa ah. Allena subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ama bacdu, waxaa laga hadlayaa sida cinwaanka ama aada ku maqasheen muxaadarada haweeneyda dhowrsoon ama almar'at saalixa. Dad baa waxay yidhaahdeen markay cinwaanka arkeen, hadda mar'a saalixa dhowr jeerna waa laga hadlay, mu'tamarka waa lagu soo qaaday, sow ma aha in laga hadlo alrajul asaalix isagana, mase waxaa laga hadlay uun gabadha saalixadda ah mar walba? Aaway ninkii saalixa ahaa ee isagu reerka wanaagsan dhisi lahaa, maxaa isaga uga hadli weyseen? Su-aashaasi way jirtaa. Waxaa laga yaabaa walaalaha insha Allahu tacaala cinwaanka soo qoray inay ku soo dari doonaan ama cinwaan kale, laakiin wax yar baan isagana kaga dari doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dhannigu inuu yahay maadaama gabadhu ay reerka u tahay asaas, hooyadii tahay, xaaskii tahay, gabadhii tahay, in maadaama ay gundhig reerka gurigiisa u tahay in sidaas darteed loo doortay baan filaya. Marka insha Allahu tacaala mawduuca markaan ka hadlayno almar'atu asaalixa, Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu ugaga hadlay haweenka ama dumarka. Suuraddan oo suuradaha Qur'aanka ugu dheer waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay suuratu nnisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, waa ragga walaalihiis weeye, waa kuwii la dhashay. Allana subxaanahu wa tacaala axkaamta ku saabsan diintooda iyo iyaga la hadalkooda wax badan buu Qur'aanku qaadaa dhigay. Suuratulbaqara haddii aan aragno, suuratu nisaa oo magacoodaba de xambaarsan, suuratu Ali Cimraan iyada oo hooyo ah baa laga sheekeeyey, iyada oo gabadh ah baa laga sheekeeyey, iyada oo xaas ah baa laga sheekeeyey, Qur'aanku ka sheekeeyey. Waxay ku tusinaysaa makaanada ama booska ay ka joogto Islaamka. Taas muxaadaraad kaleynu kaga hadalnay oo ka ma soo qaadayno hadda. Makaanada Islaamka ay ka joogto haweentu inay tahay makaano aad u sarraysa, aadna u weyn, oo aan cidina ka hadli karin oo odhan karin Islaamku haweenka sida hadda dadka qaarkiis ama galbeedka qaarkood ay yidhaahdaan dumarka ma daryeelin. Waxaan filayaa dad aan garanayn Islaamka ama aan aqoon u lahayn inay yihiin dadka yidhaahda arrinkaas. Waxaan jeclahay inaan marka aan ka hormarsado sidii caadada ahayd aayaad Qur'aanka kariimka ah oo dumar saalixaada ka sheekaynaya inaan wax yar ku hormaro, uma bacda dalika aan ka hadlo mawduuca qodobadiisa insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonno. Yay tahay haweenta saalixada ah? Maxaa u ah tusaalayaal aynu ka soo qaadanno? Xaggee laga helaa haweenta saalixadda ah? Xaggey joogtaa? Dabadeedna maxayna kaga aadan haweenta saalixadda ah? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي ولد وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. إذن أيها الإخوة والأخوات، المرأة الصالحة hooyay noqotaa sida hooyadaas Maryam binti Cimraan hooyadeed aynu ku maqalnay suuratu Aali Cimraan, qoyskaas reer Aali Cimraan gabadhaas ka mid ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay bariday, hooyo saalixad ah bay ahayd, mu'minad ah, caloosheeda iyadoo uur leh ayay Alle bariday subxaanahu wa tacaala. Waxa uurkeeda ku jira inay Alle u hibaysay, U noqdo ilmo saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u adeega. Gabar markay noqotayna Alle subxaanahu wa tacaala iyo baryo kale kula noqotay, iyada oo Ilaahay uga baryaysa inuu gabadhaas iyo durriyaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka wax nasiiba aanu ugu darina Alle ka xijaabo. Sidii baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga aqbalay siduu noo sheegay gabadhaas saalixadda ahayd ee taqiyadda ahayd. Waxayna tilmaamaysaa, aayaduhu tilmaamayaan, Alle subxaanahu wa tacaala siduu Qur'aanka kaleba noogu sheegay dadka muttaqiinta ah iyo gabdhaha muttaqiyaadka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixana ka aqbalo, ducadoodana aqbalo. Markaa gabadha saalixadda ah, almar'atu saalixa, gabadha suuban ee mu'minadda ah, sidaas bay Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowdahay. Waxay noqotaa xaas oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala.